KNN.
Magacaygu Cabdicasiis Barrow. Runtii farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee Nairobi sanad guuradii sideedaad ee raadiyaha Kulmiye ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 8 sano warbaahin ka shaqeynaysa magaalada Muqdisho, islamarkaana gobolada kala duwan ee dalka laga dhagaysto, sidoo kalena baraheeda bulshada iyo warbaahinta online-ka ah ay leedahay bogogeeda iyada ay leedahay ahna ay bulshada Soomaaliyeed akhristaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad usoo dadaasheen, dulqaad fara badan aad usoo muujiseen. Waxaan sugaynaa in tobanaan sano oo dhiman aad sii shaqayn doontaan. Waxaa bulshada Soomaaliyeedna ay Kulmiye idinka sugaysaa inaad noqotaan hormuudka warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ee ka dhisan Muqdisho. Runtiina waxyaabaha lidiga baahan yahay inaad soo bandhigtaan waa warar hufan, sheekooyin dhammaystiran, doodo qiimo leh oo dhammaantood ku salaysan horu socodka iyo geediga dowladnimo ee Soomaaliya mid kor u qaadayso. Jira ayaan idin leenahay Kulmiye.
Magacaygu waa Farxiye Cabdalla Muumin. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ku nool magaalada Nairobi. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa raadiyaha Kulmiye oo u dabaaldegaya sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii raadiyahaas la aasaasay. Kulmiye Radio wax badan ayaan Muqdisho anoo jooga dhagaysanayay xogtiisa. Aad baan maxay markii la yiraahdo Muqdisho wax ka dhaceen, haddana aan website-kooda u booqdaa oo la socdaa. Waxaan leeyahay shaqaalaha iyo maamulka Raadiyo Kulmiye hambalyo, sanad guro wacan, insha Allah sanado badan oo farxad la jira. Hawsha aad bulshada u wadaana sii ballaariya ayaan idin leeyahay.